Waxaanu chapterkeena 11aad ku baran doonaa qaabka Adobe InDesignku ula shaqeynayo softwarada kale ee Photoshop iyo Adobe Illustrator. Haddaynu soo furno exercisekeena 11aad, waxaa leeyahay open. Waxaan soo furay markaa chapterka 11aad, waxaa leeyahay markaa exercisekan isoo fur. Waxaynu ku horeyn doonaa markaa cashirkeena koobaad qaabka Adobe InDesignku ula shaqeynayo softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Qaabka haddaba ula shaqeynayo aanu eegno. Halkan waxaan ku haystaa project, waxaan u baahanay markaa inaan soo edit gareeyo projectkaasi. Waxaynu ku horeyn doonaa markaa sawirkan ugu horeeya. Haddaynu soo zoom gareyno, sawirkani wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa odaygan sawirkiisa, wejigiisa khaasatan. Haddaan u baahanay markaa inaan sawirkan edit gareeyo, khaasatan meelahan oo kale, waxa weeyaan aan bahaladan burahan oo kale aan ka saaro, waxaan soo furanaya markaa laba meelood waan tegi karaa. Haddaad designka hadduu tagto qaybta loo yaqaano links panelkani, ood kasoo furanaysa qaybta loo yaqaano window, deedna links oo halkan ku yaala, waxaad leedahay markaa right click baad leedahay, deedna waxaad leedahay markaa edit with, waxaad igu soo furtaa, deedna software baad sheegaysa. Hadda waxaan leenahay Photoshop kusoo fur. Haddii sawirka originalkiisu marka hore Photoshop uu yahay, calaamadda markaa loo yaqaano edit baad ku odhanaysaa si markaa originalka kugu soo furo. Hadda innaga waxaan leenahay sawirka markaad doorato, right click baad leedahay, deedna markaa waxaad leedahay markaa sidan oo kale odhan kartaa. Waxaa leedahay edit with, waxaad kusoo furtaa Adobe Photoshop. Marka labada option bay ku bannaan yihiin. Marka innaga waxaan tegaynaa halkan, right click, waxaad leedahay markaa edit with Adobe Photoshop. Markaad ku dhufato, waxaa markaa uu kugu soo furayaa softwareki uu soo kiciyey, softwareki loo yaqaanay Photoshopka ayuu soo kiciyey. Markaa InDesignkii already uu kaa saaray, Photoshopkii uu ku dhex keenay. Photoshopka sida caadiga ahayd waynu soo zoom garaysanaynaa si aynu odaga u eegno. Spot healing brush toolkii markaa Photoshopka baran mayne, spot healing brush toolkii baynu soo qaadanaa, toolkii lagaga masaxayey. Deedna waxaa leeyahay markaa sizekiisa aan iska soo yara yareeyo, deedna waxaa leeyahay areadan burahan waan ka wada masaxayaa. Sidoo kaleeto sawirka laftiisa waxaan u baahanay inaan ka dhigo black and white. Ugu horreyn inaan zoom out ku sameeyo, waxaan tegayaa markaa qaybtii imageska, deedna waxaa leedahay adjustment, deedna waxaa leedahay markaa black and white, waxaa leedahay markaa okay. Intaas haddaad samayso, waad save garaynaysaa markaa sawirkii. Waxaad leedahay markaa file, deedna waxaad leedahay save images. Markaad save ku samayso, haddaad Photoshopkaaga aad soo minimize garayso ood ku noqono Adobe InDesignkeennii, sawirku waxa weeyaan automatic markiiba wuxuu isku sameynaya update buu isku soo sameeyey. Waxaad arkaysaa sawirkii black and white buu ka dhigay, barihii madoobaana meesha uu ka saaray. Sawirkii markaa totally uu ku update gareeyay markiiba. Marka qaabkaas ayuu la shaqaynayaa. Haddaynu eegno sawirkeena labaad, waxaan isagana leeyahay sawirkan baan dul tegay, sidoo kale right click, deedna waxaa leedahay markaa edit with, waxaad igu soo furtaa Photoshop. Sawirkan waxa weeyaan Photoshop kusoo kicinayaa, deedna designka aad u baahanta baad isagana aad ku samaynaysaa. Designkeena markaa imika waxaan leeyahay isagana image baan tegayaa, waxaan leeyahay adjustment, matalan waxaan isticmaalayaa gradient map oo kale. Dad ku dhufato, styleka doonaysa ka dhigan doonta adigu ye. Waxaan leeyahay different colors iga dhig, matalan blue oo kale. Isagana waxaa leeyahay markaa okay, deedna waxaan leeyahay okay, deedna sawirkan waxaan leeyahay okay. Isla isagina waan save garaynayaa, waxaan leeyahay markaa file, deedna save. Marka wax kastoo Photoshopka aad kusoo samayso, automatic Adobe Illustrator, waxaan jeedaa Adobe InDesign, si automatic ay markaa u update garaysnaanaya. Daqiiqada kadib waxaad arkaysaa seconds markii uu update garaynaya sawirkan kale. Laakiin waxaan ku sameynayna backgroundka aynu ka delete garayno, waayo sawirkani backgroundkiisu waa caddaan, meeshana yellow baynu ka doonaynay. Marka haddaad doorato sawirka ood right click halkan baad ka siiso, edit with, waxaan leeyahay isagana Photoshop igu soo fur, sidiisi lamid. Laakiin hadda waxaan sameynaa markaa sawirka backgroundkiisaan ka goynay, marka uu ka duwanaanaya qaabka markii hore. Waxaa leeyahay ugu horreyn qufulkan ka furayaa, waxaan soo qaadanaya markaa toolkii loo yaqaanay object selection tool, deedna waxaa leedahay drag and drop. Marka isaga ayaa analyze garaynayaa si uu sawirka backgroundka uga gooyo. Waxaa leeyahay markaa backgroundka markaa waxaan isticmaalayaa layer maskaan isticmaalo, double click baan siinaya. Marka casharkan Photoshop ku baran mayno, waxaan ku baranaa waxa weeyaan waa Adobe InDesign, laakiin qaabka uga goynayo. Marka madow baan ka dhigay. Weliba sawiraan si qurux badan uma doonayn inuu uga goyno, in waqti ku bixino. Waxaan u baahan waxa weeye inaynu fahanno conceptka. Meelahan caddaanka waxaan kaga goynayaa toolka loo yaqaanay refine edge brush tool, sizekiisana markaan soo yara weyneeyo. Waxaa leeyahay caddaanka haddaad ku dhufato, wixii caddaan oo dhan iga soo masax. In yar deedna waxaa leeyahay radiuskan kordhiyo, smoothkan aan soo kordhiyo, featherka laftiisa. Ugu dambeyna markaa waxaan leeyahay okay. Sawirkii imika waxa weeyaan wuu isbedelay.
Sawirkan haddaad tirahdo dib u save garee oo tirahdo file, deedna aad tirahdo save, so uu u update gareeya halkii kale, waxa weeyaan automatic iskuma update gareeya. Sababta waxa weeyaan sawirkii imika wuxuu noqday PSD. Kii hore colors kuma adjustment ku sameynay, layerka maynaan bedelin, laakiin hadduu layerkaagu isbedel ku dhaco, wuxuu kula odhanayaa waa inaad dib u save garaysataa. Marka iskuma xidhnaanayaan kii hore. Marka aynu eegno, waxaa leeyahay save on computer, qaab PSD baanu save garaysanay ama PNG, kolba kii aad u baahan tahay. Marka imika PSD baynu ku daynaa si aanu hadhow talo update garayno. Waxaa leeyahay matalan cutting background baan u bixiyey, waana PSD. Deedna waxaa leedahay markaa save garee, waxaa leeyahay okay. Haddaynu markaa InDesignkin soo qaadno, imika xidhiidh kama dhaxaynayo oo markiiba isma update garanaya, waayo sawirkan waxa weeyaan wax kiisii originalka colorkii hadda bedesho waa okay, laakiin haddaad backgroundkaad ka bedesho wax xidhiidh kama dhaxaynayo. Marka sawirkan waa inaynu dib mid kale ugu soo xidhnaa. Marka qaabkaad ugu soo xidhaysa waa qaabkeena awalba hore u naqaanad. Isaga doorato, deedna aad ku dhufato waxa weeyaan buttonka loo yaqaano markaa go to, waxaan jeedaa relink, deedna linkaad kusoo dhufato. Qaabkaasi waad isticmaali karaysaa. Qaabka labaad kale isticmaali karaysa waxa weeyaan adigoo isticmaalaya library-ga. Marka library-ga way inoo dambeyn doona, laakiin hadda kan baan doortay. Waxaan leeyahay link, waxaan soo dooranaya markaa sawirka waxa weeyaan PSD ga ahaa ayaan ku save garaya, waa kan cutting background. Deedna waxaan leeyahay markaa open. Sawirkii hadda toos iskugu soo xidhan. Sawirkan dambe markaa PSD ga isku soo xidhan, wixii aad ka bedesho Photoshopka timid, matalan colorka kale aynu bedelaynaa. Waxaan idhi brightnesskan kordhiyo, image baan tegey, adjustment, ama si weliba sawirka ugu horeyn doorano, deedna adjustmentka halkan waad ka tegi karaysaa. Brightnesska oo kale aynu kordhinayna, waxaan idhi 15 ku yara fur. Kana waxaan leeyahay haddaan doono colorkan yara bedelay, waan save garaynaya. Waxaan leeyahay file, deedna waxaan leedahay save. Hadda si xidhiidha ayay iskugu xidhay. Markaad saa u timaado, haddaad u fiirsato in yar kadib, waxa weeyaan PSD ga markaa waxa weeyaa halkan wuxuu kugu sheegayaa cillad ah inay wax isbedel ku yimaadeen oo shaygaad soo bedeshay. Markaa modify baad ku samaysay ku leeyay. Marka si aad u update garayso dooro. Haddaad laba jeer ku dhufatana wuu bedelaya. Haddii kale waxaad leedahay halkan ku dhufo, click haddaad siiso, deedna halkaasa brightnesskii uu soo kordhismaya. Marka qaabkaas ayuu la shaqaynaya softwareka loo yaqaano Adobe Photoshopka, InDesignka uu la shaqaynaya. Waxaan u baahanay iyagana inaynu softwareka Adobe Illustratorka qaabka ula shaqeynaya isagana aanu eegno. Marka Adobe Illustrator ula shaqeynaya isaga laftiisu, folderkeena haddaynu ku noqono exerciseka, folderka waxay ku jira wax loo yaqaana Adobe Illustrator AI fileka bay ku jira. Marka laba file baa igu kala jira. Kan baan tegaya, right click baan siinaya, open with. Marka kan waa Adobe Illustratorkii caadiga ahaa. Adobe Illustrator markuu kuu soo kaco, waxa weeyaan vector imagekaaga aad soo furato, dhowr option baad u samayn kartaa. Tusaale, shaygan vectorka haddaad gebigiisa aad qaadood highlight garayso, deedna aad tiraahdo ii copy, Control C, control copyga caadiga ahaa haddaad tiraahdo, InDesignkaaga haddaad timaado, Control V waad isticmaali kartaa. Haddaad tirahdo markaa W, Control V baa tidhi, sawirka sida caadigeed buu usoo gelinaya. Waxaad arkaysaa sawirkii Adobe Illustrator vectorkii imagekii uu kuu soo gelinayaa. Weliba vectorkan laftiisa waad edit garayn kartaa, gudihiisaad ku dhex edit garayn kartaa. Oo haddaan soo qaata direct selection toolkii oo tusaale ahaan aad ku dhufato kanoo keliya, colorka nooca doonta, shapeka saa doontaad u rari kartaa. Iminka sanoo kale ka dhigay colorkii, double click haddaad siiso, yellow baad ka dhigaysaa, deedna waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa vector imagekii sidiisii buu soo qaadanaya haddaad copy to paste aad isticmaasho. Weliba markaa waxaad awoodeysaa sidii vectorka oo kale Adobe Illustrator inaad edit garayn karto. Timihiis oo kale, madaxa oo kale haddaad doorato, waxaa leedahay meelahan oo kale gee, customize. Wixii aan u baahnayn logodan oo kale haddaad doorato, waxaa leedahay delete ku samee. Waxaad arkaysaa dhibcahan oo kale waad rari kartaa, meesha doontaad keeni kartaa. Marka qaabkaasi waa copy to paste adoo isticmaalaya shaygii vectorka intaad ka soo qaato inaad dhex keeni karto. Taas waa qodob. Haddaynu ka noqono, Control Z baad kaga wada noqonaysaa wixii undoya. Qaabka labaad u keeni karta waxa weeyaan wax loo yaqaano, waxaad isticmaali kartaa qaabkii Photoshop waa isticmaali kartaa, import waa isticmaali kartaa oo hore waynaga soo aragnay. Haddaad shaygaa doorato, deedna aad tirahdo file, place aad tiraahdo, matalan waxaan tegayaa markaa exercisekayga chapter 11, waxaan tegayaa markaa assetska oo kale, kanoo kale waa soo import garan kartaa. Kana waa maxay? Waa AI file. Optionkii waxaad leedahay show import hadda si aad u eegto optionada kala duwan, hadduu different layers kala duwan ka kooban yahay shaygaasi ama artboards kala duwan ka kooban yahay. Waxaad leedahay markaa tus open. Marka optionkii baa kuu soo baxay. Marka waa hal page oo kaliya, laakiin haddii different page yahay halkan baad ka wada wadi kartaa. Waayo su-aasha weydiin marka waxa weeyaan, dhammaan miyaad soo wada import garanaysaa? Imika qaabku soo import garanaya, haddaad u baahan tahay crop, haddaad u baahan tahay markaa nooceedu soo import garanaysa, halkaad ka dooran karaysaa. Marka imika haddaan taa kan siisa ku ama all layers oo dhan oo odhan kartaa, haddii kale one layer inuu iskaga dhigo, deedna okay baad leedahay. Waxaad arkaysaa markaa isaguna qaabkaasuu usoo gelaya. Laakiin sidan markuu imika usoo galay soo import garayso, haddaad tirahdo markaa weliba fit framekaanu idhaahno, waxaad arkaysaa Haddii background ba imika wato, haddaad doonayso inaad originalkaada edit garayso, isagaa dooranaysaa. Halkan haddaad timaado waa AI file. Haddaad deedna aad ku dhufato buttonka halkan ku yaala ee ku qoranta edit original ku dhufato, wuxuu markaa toos dib kugu soo furayaa Adobe Illustrator kugu soo furayaa. Deedna wixii aanad u baahnayn, matalan waxaan leeyahay back kan kale oo fartaa kaa maqan iska xidh, qoraalkan kale waxaan leeyahay iska masax, kan ma baahni. Backgroundka kale waxaan leeyahay right click c. Marka hore wuu la garaysay. Markaa qaybta layerska haddaynu tagno, backgroundka waan iska qarinayaaba. Waxaan la soo hadhay kubadiyo keliya iyo gacmihii. Deedna dib baan u save garaynaya. Waxaan leeyahay file, deedna waxaan leeyahay markaa save. Haddii iminkaad soo minimize garayso, okay, wuxuu ku leeyahay okay, aynu siino, wuu save garaynayaa. Marka original fileskiisa aynu soo furanay. Marka uu save gareeyo backgroundkii, Adobe InDesign haddaad kusoo furato, qaybta linkska aynu soo furanno. Hadda markaa visibility baynu qarinay. Waxaad arkaysaa markaa calaamadii buu kugu soo dhigayaa. Haddii double click siiso, waxa weeyaan markaa isagana update buu kugu sameynayaa, isaga laftiisa ku aqrinay. Laakiin background imika haddii delete isticmaalo, waxaan leeyahay marka wuu qarsoon yahay. Laakiin haddaad tiraahdo gebigiisa delete garee backgroundka, right click ama halkan hoosaa timaado, deedna delete tiraahdo, yes, dib aad imika u save garayso, saveka markaa uu ku wadaa. Haddaad markaad ku samayso waxa weeyaan minimize, markaa saveka weli wadaa. Deedna waxaa leedahay markaa soo minimize garee. Wuxuu kuusoo dhigay marka waxa weeyaan inuu update u baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay Adobe Illustrator is different. Okay baan leeyahay. Deedna marka waxaad arkaysaa meeshii uu iska saaraya. Waxaad arkaysaa simple qaabkaas waxa weeyaan waa loo isticmaalaa inaad draaga marka labadooda xidhiidhkaasi baa saa uga dhaxaynaya. Qaab kale u isticmaali karta waxa weeyaan haddii Adobe Illustrator tagto, matalan vector images baad haysataa. Vectorkan waxaad ku save garanaysaa wax loo yaqaana library. Marka haddaa halkan timaado, library file baa ku yaala. Marka Windowskaad kasoo furanaysaa Adobe InDesign, Photoshopka iyo Premiere Pro, After Effects, InDesign, dhammaan softwarada ay shirkadda Adobe leedahay waxay wada leeyihiin dhammaantood waxa loo yaqaano library. Marka librarygu waa meesha ay faylasha laysku weydaarsado. Marka halkan buu ku yaalaa failka, waa halkan ku yaala. Drag and drop baan sameeyey, halkan baan dhex dhigaya. Mid horena uu igu sii jiray, labaan ka dhigay. Haddaan kusoo noqdo InDesignkayga, Photoshopka laftiisa filekaas waxa weeyaan uu leeyahay. Hadda se InDesignkaynu eegaynaa. Halkan waxaa ku yaala isagana CC library. Deedna markaa CC library-ga timaado, marka CC library waa Creative Cloud library. Marka waa cloudka faylashan kugu kaydiyo. Labadii image buu adigan haysta. Imageka maan soo qaadaya, drag and drop, halkan baan keenayaa. Deedna areadaan u baahanay baan markaa dhiganaya sawirkaygina. Waxaa leedahay markaa sida caadiga ahayd library imika uu kugu jiraa relink. Markaa tusaale ahaan right click haddaad siiso halkan, ama markastoo librarygu isbedelaba, halkan oo keliya aan odhanine, haddii imikana double click siiso, wuxuu kugu soo furaya Adobe Illustrator. Haddii aad timaado Adobe Illustratorkii, deedna kan waad iska xidhi kartaa, kan already kuma baahnid, waayo librarygu kugu jira. Haddii ka libraryga double click siiso, uu deedna halkan uu ku keeno, matalan colorkan highlight gareeyey, waxaa leeyahay different colors kala duwan ka dhigno. Waayo inahaas inu ka bedelay. Markaa sawirka haddaad dib u save garayso, tiraahdo file, deedna aad tirahdo save, hadda ku save garaynaya waxa weeyaan waa kii ku jiray waxa weeyaan Creative Cloud library-ga. Markaa Creative Cloud-kana wuxuu kasoo akhrisanaya InDesign-kuna Creative Cloud ayuu markaa kasoo akhrisanayay. Haddaad timaado, waxaad arkaysaa markii uu isbedelo, automatic buu isku bedelaya. Waxaa kaloo iyadana jira qaabkaas marka waxay soo bedelaysaa. Haddaad se u baahato imika artboard kama halkan inoo taagan yahay, haddaad doonayso sawirkan labada inaad ku dul bedesho, hore buttonada waynu saaran. Kan waa haddaad soo akhrisanaysaa linkigii, kan waa page numberka uu shaygaas ku jira uu ku geynayaa, kan waa update-ka dhammaan wixii isbedelo oo dhan buu ku update garanayaa, original linkigii kusoo xidhaya. Ka u dambeeya haddaad ku dhufato, artboardkan wuxuu ku jiraa library-gaaga. Haddaad doonaysa library-ga inaad ku bedesho another sawir kale ku jira library-ga, waxaad ku dhufanaysaa markaa click. Haddaad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay dooro library-ga. Waxaan leeyahay kan baan doortay. Deedna markaad doorato, waxaad leedahay markaa relink. Qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabkaas isku bedbedeli karayso adigoo isticmaalay markaa library-ga. Marka qaabkaas ayuu isaguna ula shaqeeyaa InDesignku Adobe Illustrator, xiriirkaasa ka dhaxaynaya.